Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Diyaar ma u tahay su-aalaha aan ku weydiino si run ah inaa uga jawaabto?
Diyaar.
Thuraya, meeqa sana jirtaa?
Su-aashan gaad waayo.
Koobka maamul goboleedyada oo dhowaan dhacay, maamulkee taageeraysa?
Hirshabeelle.
Maxaa ku dooratay Hirshabeelle? Qabiilkee tahay? Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Waxaan idiin soo wadaa qof kale oo aada wada xiiseyn doontaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jirana dad fara badan ayaa halkan kasoo muuqan doono oo xogtooda aada ogaan doontaan. Balse adiga nagu soo biir oo Kobac falowdhe. Mahadsanid. Maanta cidda noo ballansan yaan idinka hor dhicin, aan soo dhaweyno. Kusoo dhawow Kobac TV.
Waan dhawahay.
Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga waa Thuraya Saalim Cabdallah.
Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Diyaar ma u tahay su-aalaha aan ku weydiino si run ah inaa uga jawaabto?
Diyaar.
Thuraya, meeqa sana jirtaa?
Su-aashan gaad waayo. 22.
22 jir aa tahay?
Yep.
Intee ku dhalatay?
Dalka Yemen.
Ma guursatay?
Maya, I'm single.
Maadaama single aad tahay oo mararka qaarna xaafadda aadan joogin, maqaayadee cuntada ka cuntaa?
Cunto hal meel ma laha, laakiin hal meel aa jirto oo jeclahay, Justo.
Justo, waa yahay. Maxaa ku dooratay Justo?
Because maxaa jeclahay pizza, so ida umac.
Saaloonka aad ku xiran tahay oo aad wejiga ka quruxsato amba aad timaha ka hagaajisato waa kee?
Weji haddii la dhaho, wejiga qof maku aamini, anaa makeup artist ah, laakiin waxa kala cilaani waxaas A1.
Maxaa ku dooratay A1?
A1 because maxaa dareemaa inaan guriga joogo, yani inaan salon joogo ma dareemay, iyo marmar discount ka jiro.
Waa gartay. Dhanka adeega supermarketkee ayaa jeceshahay inaad ka adeegato amba suuqee?
Juba Hypermarket.
Maxaa ku dooratay Juba?
Juba maxaa ku doortay wax kasta oo rabo waa ka helaa.
Isbitaalada magaalada ku yaalo, isbitaalkee ayaad ku xiran tahay amba aad isleedahay haddaad u baahato aad aadi lahayd?
Digfer.
Maxaa ku dooratay?
Servicekooda fiican.
Internetka aad isticmaasho, maadaama internet aadan ka maarmin, waa shirkadee?
Hormuud.
Simikaarkana?
Hormuud.
Maxaa ku dooratay?
Hormuud way fiican tahay, khadkood zaaid u fiican yahay.
Markaa sheeko iyo kafee iyo asxaab aad u baahato, baarkee aadaa?
Of course Biden.
Maxaa ku dooratay Biden?
Because horta qahwadood waa ka helaa, teeda kale asxaabta xagga isku imaanoo kale.
Idaacadaha ma dhegeysataa?
Maya.
Waa yahay. TV-gee ayaa daawataa markaa fursad u hesho?
TV ma daawad.
Koobka maamul goboleedyada oo dhowaan dhacay, maamulkee taageeraysay?
Hirshabeelle.
Maxaa ku dooratay Hirshabeelle? Dooqaaga loo ahay. Waayahay.
Asxaabtii ay taageerayaan waa la taageeray.
Saasay u dooratay?
Haa.
Waa gartay. Waa yahay. YouTuber aad daawato ma jiraa oo ku xiran tahay?
Maya.
Rag iyo dumarba ka aragta daawataa?
Haa.
TikToka ka waran, yaa daawataa oo aad fiirisaa muuqaalada?
Ana kale is daawano. Shukri, Safaa iyo asxaabta.
Waayahay. Facebooka markaad daawanaysid maxaad daawataa oo jeceshahay ama qofkee daawataa?
Horta Facebook haddii la dhaho, maxay ugu dambeysay 2017-da, laakiin marka akhbaarta ahaan maxaan daawadaa wariye Aadan, ma aqaani magaciisa.
Cali Aadan Muumin.
Haa, jug haddii dhacdo asla fiiriya xalka wadanka meesha lay ka ogaadaa.
Waayahay. Xaafadda TV cable ma kugu jiraa?
Maya.
TV waxaad daawataa bis internet?
Haa.
Waa gartay. Fanaaniinta Soomaalida ah amba fanaaniinta dumarka, ragga, waxay rabaan ha noqdaan, fanaan heesiisa aad daawato oo Soomaali amba aad dhegeysato noo sheeg.
Dumar haddii la dhaho, King Jaamac. Ragna haddii la dhaho, waa Sharma Boy.
Maxaa ku dooratay?
Heesahiisa yani dadkay soo jiidataa.
Ma noo sheegi kartaa saaxiibka kugu dhow nolosha, qofka aad saaxiibka la tahay, rag iyo dumar, saaxiib kugu dhow?
Horta tirada way ka badan yihiin, zaa-iday u badan yihiin, laakiin haddii la dhaho Shukri.
Gadaal may kaga baaqaysaa? Waaya, Shukri aad dooratay. Dhanka culimaa udiinka Soomaalida ma kala taqaanaa? Wadaad aad daawato ama dhegeysato ma jiraa?
Danka Soomaalida maya, laakiin maxaan jiro hal oo wadaad oo zaa-id u jeclay inaan dhegeysto, maxaan la dhahaa Mansuur Asaalimi.
Waayahay, qabiilkee tahay?
Soomaaliya ahay.
Hoos ma degeysid, waa gartay. Dadka maanta dunida ku nool oo dhan yaa u jeceshahay?
Of course hooyo.
Hooyada magaceed?
Maryan Cabdullaahi.
Ma nooshahay?
Way nooshahay, ilaa cumri darsiyo.
Ma noo salaami kartaa?
Hooyo, waa ku salaamay, aad iyo aad ku jeclahay.
Waa mahadsantahay. Su-aal na weydiinaysa maa jirto?
Maya.
Inta barnaamij socday aad la yaabtay?
Ma jiro.
Waa ku mahadsan tahay jawaabaha aana siisay. Barnaamijkan Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga waa mid aan ugu talagalnay inta badan inaan idinkula wadaagno dad fara badan oo aad danaynaysaan, laakiin weli kuwo kale ayaynu baaraynaa.